Wejigii labaad ee wadahadallada labadaasi beelood ee colaadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoteelka Samatalis ee ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Wejigan labaad uu hore uga horreeyey wejigii koowaad oo ahaa xabajoojinta ay isla qaateen labadaasi beelood ayaa waxa uu maanta wejigan labaad kaga duwanaa sidii loo sii adkeyn lahaa howlihii iyo weliba go'aamadii nabadeen ee labadaasi beelood ay ku gaadheen gudaha degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana uu ahaa sidii loo sii adkeyn lahaa xabajoojinta nabadeyn ee laga gaadhay deegaanadaasi, islamarkaasina loo sii dardargelin lahaa howlaha nabadeyn. Waxaana wejigan labaad uu maanta kusoo ilaaday is-afgarad ay qaateen labadaasi beelood. Go'aamadani nabadeynta ayaa sii socon doona maalmaha u dambeeya. Geesta kale, salaadiin iyo madax dhaqameed, xildhibaano ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa soo dhoweeyey go'aankani wejiga labaad ee maanta ay qaateen labadaasi beelood. Sidoo kale salaadiinta, madax dhaqameedka iyo weliba mas-uuliyiintani oo ay ka mid yihiin Suldaan Axmed Faahiye Mire, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin kale ayaa ganafka ku dhuftay shiruu dhowaan ku dhawaaqay Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn. Waxayna dhammaanba shirkaasi ay ku tilmaameen salaadiinta iyo mas-uuliyiintani inuu dhaawac ku yahay howlaha nabadeyn ee laga wado degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina uu shirkaasi u ahaa shir ay gaadheen shakhsiyaad gaar ah.
Anigoo ah suldaankii beesha Axmed Faarax, haddii aanu nahay beesha Axmed Faarax Laasgalool, waxaan ku qabsanay shir. Shirkaasina wuu si wanaagsan buu u dhammaaday, inkastoo turunturooyin badan oo siyaasi hadba lagu soo dhex tuurayey oo aanu ka xakamaynay, oo ugu dambeyn wuxuu ku dhammaaday qaab dhaqan oo lagu soo xakameeyey. Qodobadii ka soo baxay waxaa lagu martiqaaday beelaha Habar Jeclo Bari, halkaasaa looga akhriyey. Waxaana akhriyey xoghayihii shirka. Shan qodob bay ahaayeen. Shirkaasina halkaasuu ku xidhma. Waxaan 3 casho kadib meel soonaha Garada ereyadeeda ah baa rag keligood iyagoo ah shir ku qabteen oo baaqayaan gogosha beesha Axmed Faarax baa gogol dhigtay. Wax ulusha tuul la yihahdaa maba jiraan haba yaraatee oo beesha Axmed Faarax gogol dhigtay. Maanta waxaan leeyahay laga waantoobo shirka ulusha tuul ee leeyahay beelaha Habar Jeclaa baray, iyagay u taallaa dee hadday shirayaan. Madax dhaqameedkoodu meeshuu isugu wada yimi, ninkama maqnayn. Hadday meesha kaga dhawaaqayaan dee way ku dhawaaqi lahaayeen in nin keligii de masiirka ma hayo.
Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV, Ceel Afweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.